Qaybinayaan aad baan taas ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada xusuusiyo, haddii adinku aad midaysan tihiin, baddiina lama qaadan karo. Haddii adinku aad isku tagtiin waddanka, dadku waxay leeyihiin baddeeniyaa la qaatay. Baddiina ciduma qaadan karta haddaa adinku isku tagtiin, ciduma qaadan karta baddiina. Baddiina sanadka koowaad waxaa la weydiinaa yaa saxiixay. Nin Soomaaliya oo adinka idin matala ha saxiixay. Baddiina ha u ogolaanina in nin hogaamiye ah oo shaati qof, shaati qolo kale wata inuu badihiina saxiixo, haddana annaga mustaqbalkeena meeshaas oo ku dhammaado. Annagu Soomaaliyaa nahay, Soomaaliya Soomaalidaa leh. Ma u ogolin hal taako in sharci darro lagu qaato. Talabaadse waxaa xusuusid mudan, dadku waxay hilmaamayaan ninka wax noo dhibay iyo ninka wax noo galay. Anigu aad baan u yaraa 2007 markuu ra-iisul wasaaraha uu ahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Aad baan u yaraa. Xusuusta keliya aan ku xusuustaa waxay tahay, xusuusta keliya aan ku xusuustaa waxay tahay markii Itoobiya ay waddanka xasuuqaysay oo intii uu noo qabtay aad iskaga yaray. Waxaan rajaynayaa haddii marka ra-iisul wasaaraha oo waddanka dib u qabsado oo xisbigaanu soo baxo, inuusan wixii misteegyadii hore la soxo, waddankeena dib loo soo celiyo.